Ee horumarin aadame lagu derso Geeska Afrika, kaasi sababtiisu ahayd. Ugu dambayn, saddex shay un baan odhanayaa. Dadku waa saddex un, mid afraad ma leh. Markay wax dhacaan, qof aqbala siday wax u yaalaan oo idhaha, "Okay, waan iskala noolaanaya sidan ay tahaan ula noolaanaya, accept it as it is," oo sidaa nolosha ku wata, oo nolosha use garaysa, isticmaasho, oo nolosha ku tumato, oo maalinba caqabad iyo gidaar weyn afka u geliso, iyaguna calaacala. All they can do is inay calaacalaan. Iyo dad duruufta laftigeega canaanto, idhaaho, muxuu sidii Maama Caaisha ay sheegaysay, muxuu dhulku u madow yahay, muxuu roobku u daayaa, oo sabab u haya fashil walba iyo guuldarro walba ku dhacda sabab u haya. Maxaad shaqada u weyday? Roob baa daayay. Maxaad dugsiga imtixaanka u geli weyday? Macallinkaan isku maxaad imtixaanka dugsiga wanka u geli weyday? Macallinkaa qabiilka laha. Maxaad u noqon weyday a millionaire like Abdullahi Askar? Because my father and my mother passed away when I was young. Maxaad u noqon weyday qof karti iyo aqoon badan? Because my mother is not educated. Nacam, sabab iyo qiil bay u hayaan guuldarro kastoo ku dhacda. Dadka qaarna waa dadka haddaad weydiiso maxaad waxa u qabanayn, wuxuu kugu jawaabaya, maxaan u samaynaya? A question to question. Dadka qaarna waxay sameeyeen jawigay saa u eegaan, duruuftay saa u eegaan, markaasay idhahaan, "Niyow, duruufta saasay tiri, and I said differently, and I said it differently. Aniguna sidaan idhi, sidan way ka duwan tahay. Ma aqbalaya sida u taalo. Waa inay noloshu anigay aqbashaa because anaa ka adag." Marka waxaan leeyahay saddex shay, saddex shay wey, saddex shay aan kala dooranno. Ma duruuftaan canaananaa ilaa intaan dhimanayno, iyo waxaanayna maqlayn, geedaha, hawada, roobka, waxyaabahanayna arkaynayna maqlayn, noo jawaabin baan canaananaa? Mayna maan ku raalli noqonnaa kadeedada iyo cidhiidhiga nolosheenna haysato? Mise ugu dambayn waynu la dagaalanaa oo ninkii room baa reerka u hadhaya, adaa hadhaye, maan dagaalanaa oo ma ismaynaan dhiibin? Which one? Saddex, laba, hal. Saddex soo maaha? Okay, hal shay iidha marka aan ka baxa meesha. Waxaan tirin doonaa caqabadaha aniga igu dhacay, adigana aan filaya inay kugu dhaceen, ama qaar inaga mida ilaa hadda ay ku jiraan. Sidaan kaga bixi karno ayaa inaanad isdhiibine, isma dhiibayo uun aduu idha, anaa wax tirinay. Intaa maad igaga filaan? Intaa maad igaga filaani? Ya, maad igaga filaani? Haa mise maya? Okay. Marka qofkaad ugu jeclayd noloshu uu dhinto, ee adu aad tahay qofka keliya ka hadhay qofkaa, inaad nolosha sii wadato waad kartaaye, hee, maxaa sababaya? Maxaa sababaya? Isma dhiibaya dhade, isma dhiibaya dhe. Marka qofkaad jeclayd uu kaa dhinto, si aad nolosha u sii wadato waad kartaaye, maxaad samaynay? Marka shaqadii yarayd ee aad afkiyo gacanta u dhexaysay ee aad iska aaminsanayd inuu Ilaahayba halkan risiqa dhigay lagaa eriyo, waad sii noolaan kartaa, waanad leedahay what it takes to go to another job or what it takes inaad shaqadaa shaqo ka weyn abuuratee. Maxaa ku geynaya halkaa? Marka dadku kaa soo wada horjeestaan ay ku yidhahaan, "Waxaanaad ka warramaysaa maha suuragal, waxaad la shaawiraysaa cid kale," ay dadku u haystaan riyooyinkaaga iyo waxyaabahaad ku hamiyeyso waxaan suuragal ahayn, waad kartaa sidii milyaneerkeen oo kale. Maxaa halkaa ku geynaya? Mar keliya inoo dhe, isma dhiibayo, isma dhiibayo. Aniguba ismaan dhiibin, aniguba ismaan dhiibin, adiguna ha isdhiibin. And finally, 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 waxaan rabaa qof walba in yar baa ka saran oo ka dhiman. Mid walba inaga mida in yar baa Ilaahay ku darsado cidhiidhi iyo kadeeda, soo maa? Muu jiraa qof odhanayaan way isa saaran tahay noloshii oo waxba ma dhinna? Ma jiro. Qof walba culays baa raacsan, soo maaha? Culayskaa waxaynu aaminaynaa inaynu inagu ka sarrayno, aynu ka adag nahay, adkaysigiisii iyo xirfaddii lagaga baxay inay inagu jirto. Waxaad samaysaa, please, lightka yaree ku ag yaalla, lightka yaree ku ag yaalla wuxuu ka turjumayaa inaad adigu dhexdaada iyo gudahaaga laydh ka shido, si aad u aragto kartiyaha iyo awoodaha badan ee Ilaahay dhexdaada dhigtay, ee uu ku yidhi noloshan yar kaga adko oo ku maaree noloshaada. Laydhkaa kor yar qabo, laydhkaa yar ku ag yaalla haddaad awooddo kor u qabo. Intaanu agoolinina iyagoo is qabtaan, adiga gacantaada kala qabo. Adoo laydhkaa yar hayo waxaad tidhaahaa, "Anuu isma dhiibayo." Aniga daba dhaha, isma dhiibayo, isma dhiibayo. Anaa nolosha ka adag, ma quusanayo, Ilaahay baa ila jira, waan haystaa awooddan ku noolaanayay, anaa ka adag caqabadaha, ima maamulayaan. Thank you so much. I love you so much. Thank you so much.
I love you. Asalaamu calaykum.